Dhallinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda bariga magaalada Burco, bariga gobolka Saaxil, galbeedka gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar oo kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada Burco ayaa hambeliyeeyey, taageero muglehna u muujiyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqeen magacaabista wasiir Cali Mareexaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ugu horrayn, annagoo halkan ku taagan bahweynta dhallinyarada beelaha degan bariga gobolka Saaxil, bariga Burco, galbeedka gobolka Sanaag, galbeedka gobolka Sool, halkan waxaanu hambaliyo iyo bogaadin aanu ku bogaadinaynaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, magacaabista uu u magacaabay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan wasiirka. Waa raggii de madaxweyne, waxaanu leenahay waa raggii kula soo dhintay, waa raggii sababay in kursigan maanta aad ku fadhido ee aad ku hogaaminayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda magacaabista uu magacaabay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaa mahadda labaad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayntii maalintii dhaweyto uu sameeyey, uu ku soo daray wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad Cali mar labaad aad dib waxa weye usoo igmato. Fartii lalahaa waxa weeyaan dhexdaa laga qaniinayna, madaxweyne, intaad Cali aad dooratay waanu dhunkannay. 80-kii kuna waxa weeyaan lagu kala badin jirayna waa bartiisii. Habeenkii Cali lasoo magacaabay baan xisbigii Kulmiye mar labaad uu dib waxa weeyaan uu u guulaysanayo. Durba raggii waxa weeyaan dadkii dib bay u soo noqdeen, rajo badanna runtii wayna gashay. Calina waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa waxa weeyaan tuhun badan baa lagaa qabaa, aad ba waxa weeyaan lagugu farxay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu xilkaa waxa weeyaan lagu igmaday inuu kuu fududeeyo.
Halkan waxaanu u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa xilka uu dhiibay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Haddaanu nay dhallinyarada, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha arrinkaa halkaa uu asiibay, arrinkaa Calina uu asiibay. Dadkuna meelo kale u kala jeedjeedo de raggii hawsha hagaajin lahaa iminka uu keenay. Kolley anigagan laftaydu in dhaweyd dowladda maan taageersanayn, laakiin Cali baan maanta ku taageera. Dee wax kalena madaxweyne waa kaa suganaayo, dee xisbigiina inaad raaciso dee waa lagaa sugayaa. Howlahana saa u furfur. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Calina, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Beeshuna hadda siday u taageersaneed bay xisbigii ilan hanti la wada leeyay buu ahaaye.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa wasiir Cali oo aan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Madaxweynuhu wuu ku asiibay markuu adiga ku doortay, laakiin halkaa waad iiga soo yaro horraysay, halkii aan ka bilaabi lahaa ka bilow. Waxaa madaxweynahana aan ugu mar labaad u bogaadinayaa sida fiican ee uu Togdheer u asiibay. Waxaan leeyahay Soolna inaad u fakertaa muhiima, oo sida waxa weeye aad Togdheer ugu fahantay markaad Cali Mareexaan qabatay, Soolla saasoo kale madaxweyne waanu eegaynaa saad ka yeesho.
Haddaannu nahay bahweynta dhallinyarada, waxaannu halkan hambalyo iyo bogaadin qiimo badan oo miisaan leh oo culus oo xigmadaysan aanu uga diraynaa wasiir Cali Xasan Maxamed oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa waad asiibtay, hambalyo, waan hambalyaynaynaa, adigana waa kugu hambalyaynaynaa, wasiirkana waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, waa arrin wanaagsan oo qiimo badan, waannu taageersannahay, si mug leh oo miisaan leh oo qiimo leh ayaannu u taageersannahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, isku shaandhayntii uu sameeyey. Waxaan kale oo aan bogaadinayaa wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, madaxweynuhu magacaabay, madaxweynaha qaranku magacaabay wasiirka biyaha. Cali waxaan leeyahay wasiir, Allaha kuu fududeeyey xilkaa lagu igmaday. Kolley waan aaminsanahay nin kartila baa tahay inaad ka soo bixi doonto oo siday tahay aad waajibkaaga u gudan doonto. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay waad asiibtay markaad Cali Mareexaan aad magacowday ee aad dib u soo cugatay. Aad iyo aad baan madaxweyne kuugu bogaadinaynaa.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.